Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam farxaddiisa ayaa intanoo khalqi ah meesha isugu imaadeen. Ujeeddadiiyo hadafka saas weeyaan.
Xuska dhalashada nabigeenna suuban, nabadgelyihii naxariis dushiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waxaana kasoo qaybgalay dadweyne fara badan, qaar ka mid a macaahidda diinta, culimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna socdaal dheer kusoo mareen bartamaha suuqyada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii xuska mawliidka ayaa ka warbixiyey muhiimadda isugu soo baxeen.
Waan ka dheregsannahay waxa maanta aan halkan u imaanay, waan ka dheregsannahay. Marka sidaa darteeda waxaan doonayaa inaan macnaha yar caddeeyo un hadafka aan leenahay iyo ujeeddada aan leenahay. Aayadda Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu." Bifadlillaahi alislaamu wa biraxmatihina annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ku faraxsannahay oon halkan isugu imaanay, ujeeddadeenna iyo hadafkeennu ay tahay farxadda Nabi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Farxadda Nabi Muxamed waxaa lagu helaa liibaan adduunyo iyo mid aakharo ayaa lagu helaa. Liibaan adduunyo iyo mid aakharo ayaa lagu helaa.
Shariif Cabdilatiif ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin xuska munaasabadda dhalashada xabiibkeenii, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ha ahaatee.
Ujeeddada waa farxadda aan ku faraxsannahay dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam, waana laga dheregsan yahay, khilaafna kuma jiro. Taa ayada ee khilaaf kuma jiro, maxaa yeelay inuusan khilaaf ku jirin aayadda Qur'aanka ku tusaysaa: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Marka insha Allahu tacaalaa hadafka halkan aan isugu imaanay waxaa weeyaan Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oon ku farxayno waaye bes. Waxaan marka doonaynaa inaan helno maxabbadiisa, inaan helno shafaacadiisa, inaan helno roob iyo raxmad, inaan helno nabad, inaan helno tacliin. Waxoo dhanna waxaa lagu helaa qofkii loo soo saaray waxaasoo dhan. Ileen wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lilcaalamiin haddii la yidhahdo, xitaa gaaladaas oo gelaysaa. Raxmaddan ay ku raaxaysanahaayaan waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.